Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi oo xilligani ka taagan egeyga Soomaaliya. Aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya. Dowladda Masar, wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga dowladdaasi ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Xogta ka imaanaysa caasimadda dalka ayaana sheegaysa in halka dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay qalinka ku wada duugeen maalmaha soo socda in ciidamo badan oo Masaari ah ay ka degi doonaan qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Arrinta Etoobiya waa ka carootay, waxaana la tilmaamay in fariinta degdega loo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, iyo sidoo kale in loogu yeeray inuu yimaado magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in arrintaasi ay ku adkaatay, una wafdi ayayna Villa Soomaaliya qorshaysay inay u dirto magaalada Addis Ababa. Etoobiya ayaana si weyn uga caraysan ciidamada Masaarida ee xilligani lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya. War weyn ayaan idinkaga haynaa ujeedka iyo sidoo kale qorshaha dowladda Masar iyo sidoo kale arrinta xilligani cabsida ay ka muujisay dowladda Etoobiya. Qodobka kalena diradda saari doona waxau noqon doonaa hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale weerar dhanka afka ku qaaday dowladda Soomaaliya, waxauna sheegay Somaliland cadowgeeda koobaad inay yihiin siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay madaxweynaha maanta jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay kabiiga ka dhammaadeen dagaal adag oo xilligani uu tilmaamay inuu kula jiro Somaliland, uuna ka shaqaynayo burburinta iyo sidoo kale duulaano waaweyn oo lagu qaado deegaanada Somaliland. Muuse waxyaabaha xilligan uu ka dhawaajiyey, deymaha uu soo bandhigay iyo sidoo kale duulaanka uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maxaa ka dhaba? Arrintaa oo dhammaystirna waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegaya halkaa inay gaareen saraakiil ka socda wasaaradda gaashaandhigga dowladda Masar. Saraakiishaas ayaana la tilmaamay inay si weyn xilligan ugu guurgalayaan ciidamo Masaari ah oo la diyaariyey, maalmaha soo socdana gaari doona gudaha Soomaaliya, halkii ay degi lahaayeen iyo sidoo kale halkii ay deegaansan lahaayeen. Ciidamadani Masaarida ayaa la tilmaamay inay ku imaanayaan heshiis hore wada gaareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Masar Fatah Al Sisi, waxaana si weyn looga wada hadlay arrimo la xiriira dowladda Masar inay ciidamo aad u badan ay geyn doonto gudaha Soomaaliya. Masar ayaa qayb weyn xilligan ay ka qaadanaysa howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya. Intaa waxaa dheer Masar inay wadato qorshayaal kale oo duulaan oo ka dhana dowladda Etoobiya. Masaarida ayaana la tilmaamay in aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda ciidamada xilligan ay geenayaan gudaha Soomaaliya intaba ay tahay duulaan weyn oo ku qaadayaan dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa arrintani ka muujisay cabsi iyo sidoo kale walwalaad. Dowladda Etoobiya waxaa la tilmaamayaa inay casuumaad u dirtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuu gaaro magaalada Addis Ababa. Dowladda Etoobiya ayaana doonaysa inay ku qasabto Villa Soomaaliya kalaabashada heshiiska xilligani ciidan ay la gashay dowladda Masar. Etoobiya ayaana cabsi wadan ay ka qabtaa in ciidamo aanay ka mid ahayn kuwa xilligani nabad ilaalinta qaybta laga siiyey Masar, ciidamo aan ahayn Liberia, lana doonayo in lagu weeraro gudaha dalka Etoobiya, inay Masaaridu xilligani keenayaan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale Masaaridu inay doonayaan inay taageeraan dagaalada xilligani ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, jamadaha kula jira dowladda Etoobiya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay Masaaridu mid ay si weyn xilligan u qorsheeyeen, iyo sidoo kale inay tahay arrin si weyn u muujinaysa Masaaridu inay doonayaan inay qaadaan duulana duwan. Waxaa la tilmaamaya arrintani dowladda Etoobiya oo cabsi xoogani ka muujisay inay casuumad u fidisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxna u sheegtay madaxweyne Xasan shir degdega inuu u yimaado magaalada Addis Ababa. Xogta aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane marnaba uusan ku wajahnayn Addis Ababa, lana tilmaamayo inuu qorsheeyey inuu u diro wafdi ay hogaaminayaan xubno ka mida Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay wafdigaasi la qorsheeyey inay tagaan magaalada Addis Ababa, waxaana si weyn loo filayaa inay dowladda Etoobiya kala hadli doonto arrimo la xiriira xilligani qorshaha socda iyo sidoo kale arrimaha xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Masar ee lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya cid kasta heshiisa dhanka ciidamada ayay la gashay, midda xilligani keenaysa in heshiisyadii Villa Soomaaliya ay gashay si weyn isugu hor yimaadaan iyo sidoo kale xaaladdu inay cuslaato. Tani ayaa la tilmaamaya in dharbaaxo weyn sidoo kale arrin fashila ku noqonayso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiisya dhaqaale badan uu ku qaatay iyo muddooyinkii ugu dambeysay la geliyay qaar badan oo ka mid ah wadamada xilligani danaha badan oo siyaasadeed kale geyga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay dhammaan arrimahan u muuqanayaan kuwa xilligani culayskeedu si weyn ugu soo kordhay, sidoo kale inuu waa ku baryey. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la tilmaamaya inay muuqanayeen arrimo badan oo ka taagnaa qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya inay si weyn oola daaladhacaysay. Dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay dhaqaalo badan inay ka samaysay arrimo badan oo la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale heshiisyo si weyn isu raadinayay Villa Soomaaliya, inana tilmaamay inay dhaqaale aad u badan ay ka samaysay. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqonayaan oo muddooyinkii ugu dambeysay xaaladoodu ahayd mid aad uga sii daraysay, iyo sidoo kale inay muuqanayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada.
Sidoo kale qorshayaasha xilligani bannaanka yaalla inay yihiin kuwo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. In badan oo ka mid a dadka arrimahani si weyn uga shaqaynaya ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn uga soo horjeedaan qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn usii kordhaya ee khilaaf ee ka dhex jira wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliyada iyadoona awood lahayn labadaasi dowladna midkoodna xilligan u barbardhigi karin ayaa haddana heshiisyada dhaqaalaha badan xilligani sida weyn looga raadshay ee waddan kasta loo siixay waxay caqabad weyni ku noqonayaan sida la sheegay dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Masar ayaan haysata warqad aad u badan oo ku siixan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiiska dhanka amniga. Xilligani Masar waxay qayb weyni ka tahay ciidamada nabad ilaalinta ee la qorsheeyey la geeyey Soomaaliya, iyadoona laga siiyey ciidamo. Dhammaan arrimahaasi ayaan u ogolanaya dowladda Masar inay ciidamo ku daabulaan gudaha Soomaaliya. Ciidamadani ayaase la tilmaamaya in dowladda Etoobiya xilligani ay ka qaadayso cabsi iyo sidoo kale walwal maadaama Etoobiya iyo sidoo kale Masar ay yihiin wadamo si weyn isaga soo horjeeda, tala siyaasadeed oo adagna xilligan ay ka dhexeeyaan. Tan iyo markii biyo xireenka Etoobiya ay ka samaysay gudaha dalkeeda ayaa la tilmaamay in xiriirka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Etoobiya inuu aad u xumaaday. Dhowr jeer Masaarida ayaa ku hanjabay inay duulaano ku qaadayaan gudaha dalka Etoobiya. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba u suurtageli waayeen. Balse muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku dhaleecaynaysay dowladda Masar inay taageero xoogan u muujinaysay ee qaar ka mid a ee xilligani ciidamada kula dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, ciidamada Etoobiya, iyo sidoo kale inay garab iyo gaashaan u noqonayaan madaha waaweyn ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay durba si toosa u abuureen in dowladda Etoobiya xaaladdu si weyn xilligan ku adkaatay, iyo sidoo kale inay dowladda Etoobiya dhowr jeer ku celcelisay Masaaridu inay yihiin kuwa ka shaqaynaya duulaano qorshaysan oo xilligani ka dhacay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dhammaanba arrimahaasi inay yihiin caqabadaha waaweyn ee xilligani haysta dowladda ee xilligan Etoobiya. Etoobiya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay sheegtay dhanka iyo sidoo kale Eritrea xadkeeda Masar inay ka soo gelisay Etoobiya hub iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan si lagula dagaalamo dowladda Etoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed. Dowladda Abiy Axmed ayaana la tilmaamaya inay cabsi iyo sidoo kale welwel xoogan xilligan ay kala kulmayso dowladda Masar. Masar ayaa iyadoo dhowr jeer ku hanjabtay inay gebi ahaanba burburin doonto Etoobiya, dhaqaale iyo sidoo kale awood intaba inay u adeegsan doonto. Balse dowladda Soomaaliya in dowladda xilligan is haystaa iyagu dana siyaasadeed iyo sidoo kale duulaan ka dhexeeya xilligan isku wada keento gudaha Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid khatarteeda wadata, balse u muuqata dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu arrintaasi inaysan si weyn ugu baraarugsanayn. Arrinta ayaa la tilmaamaya saameynta xilligan ay ku yeelan karto amniga, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya intaba inay tahay mid aad u sarreysa. Qaar badan oo ka mid a khubro dhanka dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale siyaasadda ayaana si toosa ugu sheegay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda inay ka baaqsadaan arrimahaasi iyo sidoo kale inay ka fogaadaan wax kasta oo xaaladda dalka gelin kara qalqal iyo sidoo kale dowladaha danaha badan xilligan ay ka dhexeeyaan, wadaha gaamurina xilligan ay ka dhexeeyaan ay doonayaan inay ciidamooda keensadaan gudaha Soomaaliya si weyn looga fogaado. Qodobka halka haddii aanu ku soo jarno, qodobka kale, hogaamiye hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo markii uu baneeyey talada deegaanada Somaliland bixiyey waraysigii ugu horreeyey. Muuse ayaana duulaan dhanka afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya. Muuse ayaa sheegay in Somaliland cadowgeeda koowaad ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnooda ku sugan magaalada Muqdisho. Muuse ayaana si aan gabashalan u sheegay inay arrintaasi tahay xilligan inay ka warqabaan bulshada deegaanada Somaliland iyo sidoo kale cid kastoo reer Somaliland in la doonayo inay yaqaanaan cadowgooda. Cadowgooda ayuuna ku sheegay xilligan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho uu tilmaamay inay yihiin cadowga deegaanada Somaliland. Muuse marnaba ma qarnin in duulaanka ila Soomaaliya oo uu tilmaamay inuu yahay mid ku wajahan Somaliland kabiya uga dhammaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Uu sheegay habeenii maalimo inuu ka shaqaynayo dagaal adag uu la galay Somaliland iyo sidoo kale arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa ay si weyn uga shaqaynayso Villa Soomaaliya. Si toosa Muuse uu sheegay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xaaladda sii adkeynaya, muujinayana muddooyinkii ugu dambeysay caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka jiray gudaha Soomaaliya, xaaladana ka dhigaya mid aad uga sii daraysa. Muuse marnaba ma qarinin xaaladda ka taagan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya caqabadaha xilligani ay ku hayso deegaanada Somaliland inay yihiin kuwa sii korreeya. Muuse hogaamiye dagaal geliyey Somaliland, burbur, wejigabax, dhaqaale la'aan iyo sidoo kale fashil uga tegay ayaa mar kale la tilmaamaya burjafka iyo sidoo kale xilligan inuu durba bilaabay mucaaradka ka dhana hogaamiyihii isaga kala wareegay xukunka deegaanada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Muuse ayaa xilligani lagu eedeynaya qayba ka mid ah deegaanada Somaliland inuu ka bilaabay olole iyo sidoo kale qorshe duulaan oo cad. Qorshayaasha xilligani duulaan ee Muuse uu ka bilaabay deegaanada Somaliland yaa tusaale lagu soo qaatay magaalada wixii ka dhacay, waxaana la tilmaamay dhammaan arrimahaas inuu ka dambeeyey Muuse iyo sidoo kale Muuse Biixi inuu si weyn uga shaqaynayo xilligani duulaano iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale inuu isku hor keeno maamulka Somaliland hogaankiisa xilligani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale bulshada deegaanada Somaliland.
Waxaa la tilmaamayaa haatan xisbiga Muuse, hogaamiyihii hore ee Somaliland, qorshayaasha ay ka bilaabeen deegaanada Somaliland inay iyaga kuwa caqabada sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku ah maamulka cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la tilmaamayaa Muuse Dube inuu bilaabay qalqalgelin iyo sidoo kale dhibaatooyin horeyn, colaado iyo sidoo kale isku horkeenid maamul ee shacab inuu ka wada qayba ka mida deegaanada Somaliland. Inta ayaanu ku samarayna qaybtiina qaybtan muuqaalka xiga sida yamaana la kulantay.